Waxaynu joognaa degmadii Balligubadle, gobolkii Hawd, degmadiisii Balligubadle maanta joognaa. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan, 10kii dhexe ee khayrka ee dembi dhaafkaynu ku jirnaa. Ilahay waxaynu baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo, raxmaddiisa khayrka qabtana uu inoo shubo, abaartana Ilaahay inaga soo badbaadiyo. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilahay gacmaha hoos qabsananaa. Intaa kabacdi waxaan halkan fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal la aqoonsaday oo aqoonsi rasmiya haysta, ka shaqaynta iyo awoodda faraha badan leh ee uu geliyey waan uga mahad celinaynaa. Aqoonsigaasi waa dhammaanteenba oo wax inoo waradana dhammaanteen Somaliland, qaranka Somaliland. Cid kastoo ka hor timaada iyo cid kastoo ka hadashana gacan biraynu ku qabanna, soo ma? Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay cid kasta oo ka hadasha aqoonsiga Somaliland inaynu gacan bira ku qabanno. Halkan waxaan marlabaadka uga mahadnaqayaa mashruucyadan maanta aynu fulinayno meeyarka degmada, xogayaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Marka la isku tashado ee ayaa wax la qabsadaa, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Maanta waxaynu halkan dhagax dhiganaa waxa weeye waa dhowr mashruuc oo ay ka mid yihiin magaaladani may lahayn wax debdemis marka la yidhaahdo, dhiskii iyo gebiga institutionkaa dhanba muu dhisnayn. Waynu yegleelaynaa, waynu bilaabanaa dhagax dhigeenaasina maanta maaha kuwa aynu dhagax dhigannee, shirkaddii waa nala socotaa, way joogaan. Waynu bilaabanaa shaqada waynu bilaabanaa. Dhismaha dhagax dhigga aynu maanta dhagax dhigano waa dhismihiina waa la socdaa. Waxaa kaloo aynu dhagax dhigi doonaa insha Allah isna khayriyadii ayaynu iyadana dhagax dhigi doonaa. Dhismooyin waddooyin iyaguna carakaawo ah iyaguna way noogu jiraan. Qurxintii iyo qalabayntii xafiisyadu iyaguna way noogu jiraan. Iftiimintii magaalada la iftiiminaya leydhkuna way noogu jiraan. Dhammaantood waa wax kabkaa dowladda dhexe ku yimiday. Wasiirka wasaaradda horumarinta dowladaha hoose waan uga mahadnaqnaa, hawshaasi qeyb laxaadle oo weyn ayuu ka qaatay. Haddaanu hawshaa fududayna may socoteen. Wasiir, waa kaaga mahad celina. Ugu dambayn waxaan halkan uga soo jeedinayaa ganacsatada qurba joogta gobolkan u dhashay, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Qaybtii dowladda xukuumaddu waa bilowday wixii shaqadeedii, waar inaad ka soo qayb qaadataan oo insha Allah xafladda ugu horreysa anaa inoo qabanaya, gobolkan ku qabanaya, hadday qurba joog noqoto tahay iyo hadday ganacsato tahayba, intaynu isku nimaadno aynu tashanno oo aynu wixii aynu wax wada qabsanno insha Allah ayaan iyagana ku boorinayaa. Kolley tole magaaladan ma laha wax iyaduna jaamacada, waa la yaqaanaa gobol kasta ama degmo kasta haddaanay jaamacadi jirin, qofku markuu afar arday midna laba dugsi sare ay galaan, labada kalena ay jaamacadda galaan, dee haddaanay jaamacadi jirin qofku laba uma qaybsami karo. Magaaladiina magaaloobi mayso, waa la guurayaa un.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.